Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadalkaygan wuxuu ku socdaa dhammaan beelaha Isaaqa, shiikh, shariif, oday, islaan, inan, taajirkooda, aqoon-yahankooda, sarkaalkooda. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa iman doontaa maalin aa qoomamaysaan oo aad aada u murugootaan marka hablihiina loo soo saaro tartanka quruxda oo lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Waxaa iman doontaa maalin aa isku qoomamaysaan, "Ilaahow, maalin bay tala lahayd ee maxaa noo gaadhi weynay?" Waxaa arki doontaan iyada oo Xabashi guryihiinna dumarkiina ugu soo galay haddii aydan talada maanta yeelin, oo ah haddii aydan hurin dhiiggiinna, haddii aydan hurin maalkiinna, haddii aydan hurin naftiinna, oo aan tignikada iyo dhaqaalaha iyo saadka iyo shidaalka aad hadhowto baadda u bixin doontaan ee aad siin doontaan xukuumadaha ama Itoobiyaanku idinka qaadi doono, ama aa u waayi doontaan sharciyad aa ku shaqaysaan ee dowladda Soomaaliya cashuur ahaan idinka qaadi doonto, ama maamul goboleed yar oo daafaa laydinkaga keenay baad idinka qaadi doono, oo aad awoodi doontaan intaa murugoon lahaydeen maanta shilinkiina ku daafaca toliimadiina Isaaq, qarannimadiina Somaliland, wadajirkiina. Waxaan la hadlayaa beelaha Garxajiso. Haddii aad doonaysaan kursi aad ku fadhiisataan, kursiga laguma gaadhayo sidan aad talada tihiin. Cabdiraxmaan Cirana kuma tegi karayo, doorashana kuma iman mayso haddii aad sidan kusii jirtaan. Habar Awaley, kala doorta Muuse Biixi iyo Somaliland. Haddii Muuse Biixi idinla qumanaaday, haysta. Haddiise Somaliland aad doonaysaan, Somaliland in laga badbaadiyo bay u baahan tahay. Isa magac Isaaq lagaga badbaadiyo, shirweyne Isaaq la isugu yimaado, dalka la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay, Wadani kursi heli maayo, Muusena sii joogi maayo. Habar Awalla iyo Garxajiska Hargeysa joogana hablihiinna ayaa tartanka quruxda loo soo saari doonaa. Kuwa Burco joogana waxaa lagu toogan doonaa garoomadii lagu toogan jiray. Taasaa idinku soo socota in Gabiilay laydinku guba ay soo socota idinka oo nool. Waxaa idinku soo socota malka durdurooyin fara badan oo idinku yimaada magaalada Hargeysa gudaheeda. Waxaa idinku soo socda in qoorta laydinkaga bireeyo Berbera garoomada dhinacyada ka xiga. Waxaa idinku soo socota in magaalada Burco laydinku toogto idinkoo konton kontona. Waxaa idinku soo socota in Shiikh laydinka xabaadho, wadadaa laydinka xidho. Waxaa idinku soo socota in idinkoo tahli waayey booyado shidaa laga shubay Caynaba laydinku guro, in Beerato berkadaha yaalla laydinku guro iyo Oodweyne agtiisa, in Balidhiig laydinku toogto. Waxaa iman doontaa in Kal Shiikh, Ceel Afweyn agtiisa iska rogooyinka dhagaxaha laydinku rogo. Waxaa iman doonta wixii yimi ee hore u dhacay wax ka daran oo tobanlaabkeeda iyo ciilqa fara badan leh. Waxaa garan weydeen nimcada Ilaahay idin siiyey, waana xajiisan weydeen, waa ku dagaalami weydeen. Nimaan hoodo lahayn oo habaar qaba baad doorateen. Albaabadu idiin soo laabay. Caqliyadiisa ta ku jirtaana waxa weeye haddii halleeyo lasoo qabsado inuu joogo. Ciraha soo socdaa ma dhaamo, kuma jirto Isaaqnimo, kuma jirto. Waxa uu aaminsan yahay fashilka ku dhacay ciidamada qaranka Somaliland ama dhaawaca gaadhay inuu wax Muuse lagu xumaynaya yahay. Hadda kuwa ugu dhintayba Garxajis iyo Habar Jeclaha ugu badnaa. Kuwa mucaaradka ah ee isle waxbaa ku xumayn karaysaanow, kuma gaadhi doontaan dhiigga inamadiinna. Waxay ahayd kuwii hor qaadi lahaabaa ahaydeen. Cirow, Xirsiyow, xisbiga Wadaniyow, kuwii hor qaadi lahaabaa ahaydeen wixii uu qarribay. Maxamed Kaahinow, Ilaahay Habar Jeclana kaa hor qaadi waa adiga iyo Saleebaan Gaal. Muuse Biixina ee daba dhoon u noqon tahay, tolkaana tale kuma badbaadisid. Reer Daahir baanad haynin, 10 qori baanad maanta ka keeni karayn oo aakee ah oo aanay haynin taladoodiina. Adiga tolkaa isnacsiisay, tamarra uma haysid. Maxamuud Xaashiyow, waxaad meel yar baad ku warwareegaysaa Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor iyo wax misqaala daratiya. Inaadeerow, kor uga bax. Waxaasi waxay macnaynaysa wax jira toonna maahe. Muuse Maxamed Abakor ku diidanayo cid wax ku diidani ma jirto. Muuse Abokor kula socdaana ma jirtee. Tolkaa haysa seegina ayaan odhan lahaa. U badbaadada dadkaaga isu dun. Haddii ay ku fashilmeen kuwii kale ee xisbiyada mucaaradkaa sheeganayay, ummadaada isu keen, Habar Jecladaada oo midaysan hormuud ka noqo in Isaaq la mideeyo oo la isugu keeno cududiisa iyo ciidankiisa. Geeska Afrika maanta halka la marayo waxa ay maraysaa ciddii awood badan baa Afrika ku noolaan doonta. Taasaad dhayarsateen. Tujaartiinnii baa jiifta, Isaaqow.
Culimmadiinnii baa wax loo soo yeedhiyaa oo Nairobi mid jooga oo diinta u haya, iyagu dee diin malama hayaane, ka u hayaa uga soo yeedhiya oo wuxuu uu doonaya ugu soo kooxo diimeed ba ictisaama baa laydinku soo gabaday. Been baa laydiin sheegayaa. Wixii aa usoo tacabteene dadkiinu ay u rogmadeen ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahi 98 dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay ay u rideen, maxaa Garxajis lagu laayay? Maxaa kuwii dhinaca kale ka joogay Somaliland difaacaya ay ku dhinteen? Maxaa reer walba asay iyo goblan baa ag jooga oo hooyooyin baa agoomoobay, maxay u dhinteen u leeyahay Muuse Biixi hadduu sidan u dhaqmayo oo tolkiina Maxamed Kaahina ku soo daynayo niman fidma wadadayaala oo garaadaa? Muxuu Maxamed Kaahin isu toogan waayey? Maxaa Muuse Biixi isu dili waayey? Ma Nuux Taani baa maanta ciidamadii sii hor jooga? Ma Cabdidheerihii hadiyadda bixiyey, magaca hadiyadda kusoo baxayba maanta ciidamada Somaliland hortegi karaya? Ma rufyaankii ina Afguduud baa jooga? Maxaa loo hoosoosinayaa Isaaq? Maxaa tolka loo jebinayaa? Muuse Biixi, haddaad madaxweyne ku-xigeen kusoo qanacday markii Farmaajo lagu geeyey, casharadana lagaaga duubay, waxa aad ku qanci kartaa waxa weeye adigoon tolkaa laynin, adigoon Isaaq gumaynin, adiga oo aan dadkaaga laynin baad tegi kari lahayd. Keligaa intaad iska dhigtaa dhaqaaqi lahayd. Maxaa tolkaa gumaynaysaa? Habara walbaad gumaysay oo ceeb soo jiiday oo geelii indha badan naanayska xunu keentay, oo Isaaq baad gumaysay, oo wixii Daaroodku ugu gabiyeyey Ogaadeenku geelii indha badan markii la qaaday wax ka xun aad gaadhsiisay. Taa waxba laynagu lahaa, geel baaba laga hadlayay. Awoodeennii, dhaqaalaheennii, cududeennii, saraakiisheennii, taliskeenii ayaad tignika uga soo qaadatay si aad tolkaa ugu cuqdad sokeeyo aad qabto, colaad sokeeyo aad qabto, ciir sokeeyo aad qabto, ayaad tolkaa iyo Isaaq u baabiisay. Waxaad u baahan tahay badbaaday dadkeenu u baahan yihiin. Isaaqow, waar Isaaqow, isbarqabta maantaan idinku leeyahay.